Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminayo ayaa maanta soo gaadhay magaalada Oodweyne ee xarunta gobolka Daadmadheedh. Madaxweyne ku-xigeenka iyo wafdigiisa ayaa socdaalkoodu ku qotomay dardargelinta iyo kormeeridda mashaariicaha horumarineed ee laga fuliyo mashruuca dowladaha hoose ee loo yaqaano JPLG-ga, isagoo madaxweyne ku-xigeenku soo kormeeray mashaariicihii ay dowladda hoose ka fulisay gudaha magaalada Oodweyne. Intaasi kadib waxay wafdiga madaxweyne ku-xigeenku ka qayb galeen madal ballaadhan oo ay dowladda hoose ku soo bandhigaysay waxyaabihii u qabsoomay sanadkan iyo waxyaabaha u qorshaysan. Waxaana ugu horrayntii halkaasi ka hadlay duqa degmada Oodweyne, Cabdixakiin Nuur Muuse.
Mudane madaxweyne ku-xigeen iyo mudanayaal, waxaa ku soo dhowaataan xarunta gobolka Daadmadheedh, degmada Oodweyne, idinkoo saaka safar shaqo kaga soo amabaxay gobolkii Togdheer, maantana ka shaqaynaya gelinkii dambe degmada Oodweyne. Hawsha shaqee loo socdaanay tahay marshuuca dabagalka marshuuca bahwadaagta ah ay iska kaashadaan dowladda Somaliland iyo shanta hay-adooda UN-ta JPLG-ga laysku yaqaano. Marshuucaasoo ay ka mid tahay degmadani mashaariic degmooyinkii nasiibka u helay inay muddada ka shaqayso. Waxqabadkii mashruuca JPLG-gana laga dareemayo magaalo madaxdan Oodweyne. Aad iyo aad baan idinku soo dhaweynayaa. Dalku waa barwaaqo, waa nabad. Waxaan koronkorti ahayn waanu ka ladannahay oo ayaxii oo dee barwaaqada iyo isaguna runtii la socdaa. Halkan waxaa jooga tiimkii howlwadeenada shaqaalaha dowladda hoose. Waxaan maanta aanu halkan ka sheegaynaa aad ku soo beegantay annagoo fulinaynaa mashaariicdii 2019-ka oo aan insha Allah saadama bidhkiisii aanu furi doonno, mudane madaxweyne, taasoo toddoba marshuuc ah. Maadaamay dowladdu tahay adeeg bixiye, waxaan xoogga saarnaa adeegga bulshada sidii aan u daadejin lahayn, u gaadhsiin lahayn tuulooyinka fogfog ee aan runtii soo gaadhi karayn meelaha cisbitaallada. Waxaa nasiib wanaag sanadkan aan noo qorshaysnaa 2019-ka mashaariic badan. Waxaanu fulinaa saddex iskuul oo aanu ka kala fulinayno deegaanka degmada Oodweyne oo baahi waxbarasho taalay. Markii annagii wasaaradda waxbarashadu u kuurgallay ardaydaas inay ku bartaan meelo aan hayn ka celinaya cadceedda iyo dabaysha, waxay golaha deegaanku ansixiyeen in loo sameeyo iskuullo hoose dhexe. Iskuulladii hoose magaalooyinka loo yaqaano Qarwaraabe, Cabdalla Gudhan iyo meelaad sii mari doontaanoo Dhoobweyne laydhaa.
Barasaabka gobolka Daadmadheedh Nuur Cismaan Guuleed iyo wasiirka wasaaradda caafimaadka ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay.
Marka horeyse waxaan soo dhoweynaynaa madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirada la socda, howlwadeennada JPLG-ga iyo bulshada warfaafinta.
Kulle maanta waxay noo tahay maalintii saddexaad aynu ku jirno kormeerkii aanu ku maraynay degmooyinka uu ka hirgalo mashruuca JPLG, oo ulajeedadu ahayd in loo kuurgalo wixii u qabsoomay sanadkan aynu ku jirna dhammaanaya, iyo in la ogaado qorshayaasha sanadka soo socda, iyo in aad loogu fiirsado muddadii mashruucaas uu jiray muxuu isbeddel dhanka maamulka iyo kaabayaasha dhaqaalaha iyo uu keenay in degmooyinku ay yeeshaan awood ay ku maamuli karaan howlahooda u gaarkaa. Berbera iyo Sheekh iyo Burcaanu soo marnay, galabtana waxaan joognaa Oodweyne. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta halkan ka dhagaysanno in mashruucaasi uu isbeddel aad iyo aad u ballaaran uu keenay, ahmiyaddii loo asteeyey marka horena iyo qorshihii laga lahaana uu hirgalay.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdulaahi Saylici oo ugu dambayntii halkaasi ka hadlay ayaa dowladda hoose ku ammaanay siday u maamushay mashaariicda JPLG-ga.
Ilaahay baa mahadleh maanta halkaas kuu keenay degmada Oodweyne, magaalada madaxda gobolka Daadmadheedh, iyadoo aan ku jirno socdaalkayga sanadlaha ahaa ee lagu kuurgalaynay mashruucan JPLG-ga laydhaa ay ku bahoobeen shan hay-adood oo caalamiya oo UN ah, oo shan dowladood oo caalamka maarata Yurub ka midina ay maarata deeq bixiyaal ka yihiin, iyo qaranka Soomaaliya iyo dowladaha hoose ay ku bahoobeen. Oo mashruuc runtii qiimo weyn ugu fadhiya dalka Somaliland, muddo dheerna soo socday, laba wejiyi hore soo dhammaadeen ama 5 sanihii, wejigii saddexaadna ku jira. Runtiina degmooyinka intii nasiibu heshay ee uu gaadhay isbeddelkaa weyn ee la sheegayo maarata ka Ka sameeyey. Waxaan runtii aad iyo aad runtii ugu hambalyaynayaa dowladda hoose ee Oodweyne, meeyarka iyo golihiisa deegaanka iyo shaqaalihiisa, runtii siday u raaceen wixii la baray iyo aqoontii la geliyey, iyayna maanta ay fahamsan yihiin siday dadkooda wax u gaadhsiin karaan iyo siday adeeg wax ugu qaban karaan. Runtii inay fahamsan yihiin aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Iminkana waxaa ka muuqda qorshihiina 2020-ka ama kiinan iminka socday dhammaanayaba inaad u eegteen dhammaan intii degmada xukumaysa runtii, oo aad iyo aad baan taa idinku hambalinaysa. Haddii 200,000 aad hesheen, waxaad aad u qaybiseen inaad gaadhsiisaan deegaanada kala duwanaa, oo tii caafimaad ku darana caafimaad uga samaysaan, tii dugsi hoose u dhinaa oo ardayda ka badatayna inaad laba kalaas ugu dartaan, kii dayactir u baahnaa u dayactirtaan. Runtii aad iyo aad buu qorshahaasi noo raaligelinaya ama maarata noogu muujinayaa inaad fahamkii iyo aqoontii layna geliyey aad ka faa'iidaysatay runtii.
Ugu dambayntiina waxa uu madaxweyne ku-xigeenku dhagax dhigay mashaariicaha horumarineed ay dowladda hoose fulin doonto, kuwaasi oo ay ka mid ahaayeen qaybo lagu kordhinayo cisbitaalka weyn ee magaalada Oodweyne iyo weliba waddo 1 kilomitir oo laamiya. Muuse Saleebaan Maxamed, Warbaahinta Qaranka Somaliland, magaalada Oodweyne.